Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ballanqaad ugu sameeyey shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Xamar xilli uu kulan la qaatay. Sida warkan magaalada Muqdisho ee inoogu soo diray wariyaheena Haajir Nuur.
Aqalka dowladda hoose ee Xamar ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed waxa uu kulan kula qaatay dhammaan shaqaalaha dowladda hoose oo u badnaa muruqmaalatada gobolka Banaadir. Shaqaalaha dowladda hoose oo aanan dhowr bilood mushaar qaadan ayaa ballanqaad ka helay duqa Muqdisho, waxaana uu sheegay in dhammaan shaqaalaha kan uu sareeya iyo kan uu hooseeya si cadaalad ah ay xuquuqdooda ku qaadan doonaan, islamarkaana uu ilaalin doono xuquuqdooda, iyagana laga rabo waajibaadka horyaala.
Shaqeeyo in la adeego. Waajibkana saaran waxay tahay inaan ilaalinaa qof walba oo shaqaale ah ee dowladda hoose u shaqeeyo xaqa uu dowladda hoose ku leeyahay. Qof walba inaan ilaalino waa waajibkana saaran. Waajibka idinka idin saaran marka, waajibka idinka idin saaran oo aan aniga ku jira oo dhammaanteen ina saaranna waxay tahay xaqa ay dowladda hoose nagu lahayd annagana waa in nagala helaa. Saa darteed marka labadaas shay waxa u dhexeeya waa mugdi. Marka waxaan rabaa maanta inaan hadalkii koobo. Waan qiyaasi karaa dadka qaarkood duruufaha adag ee hadda lagu jira dalka, hadday noqon lahayd abaar oo qof walba xaaladii uu ku jiray xaalad ka duwan ay maanta soo wajahday. Waxaa macquula qofka gurigiisa afar qof joogi jirtay maanta inay tobaneeyo joogto, kii 10 joogtay maanta inay labaataneeyo joogto, oo duruufo adag lagu noolyahay. Haddana runtii idinkana wax laydinku tuhmaya le alleeyahay dowladda hoose ay u shaqeeyaan. Tuhumkiina insha Allah tuhum fiican noqon doonaa, mushaarkiinana waa heli doontaan dhawaan Ilahay idinkiis. Waxaana ku dadaalaynaa Ilahay idinkiis isbuucan gudihiisa inaa mushaarkiina heshaan Ilahay idinkiis, taasna waa ku dadaalaynaa.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu wadaa howlo uu ku dardargelinayo sare u qaadida howlaha horyaala iyo in la helo nidaam cusub oo lagu doonayo in lagu horumariyo shaqooyinka gobolka Banaadir. Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.